Maanta oo Jimcaheed ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ku dhawaaqeen jadwalka doorashada 13 kursi ee deegaan doorashadu ay tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baraawe, kuwaas oo ah 13-ka kursi ugu dambeeya doorashada lagu qabanayo magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in 12-ka ilaa 14-ka bishan la qaban doono tababaridda guddiyada soo gudbinta ergooyinka iyo tababaridda ergooyinka, sidoo kale la diiwaangelin doono musharaxiinta ku tartami doona 13-ka kursi. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in 16-ka bisha la qaban doono doorashada qeybta koowaad, halka 17-ka oo ah maalinta xigta la qabanayo qeybta labaad, waxaana kuraasta la dooran doono ay kala yihiin: 1, Hob 187 oo hadda ku fadhiyo Shariif Shiiquna Maye, Hob 251 ay ku fadhiso Nuure Ceyni Khaliif Abuu, 3, Hob 185 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyo Maxamed Nuur waa Maxamed Nuuraani Bakar, Hob 194 oo ay ku fadhiso Maryan Maxamed Xuseen, Hob 62 oo hadda ay ku fadhiso ama uu ku fadhiyo Cali Yuusuf Cusmaan, Hob 148 ay ku fadhiso Aamine Xasan Cali, Hob 162 oo ku fadhiyo Cali Sheekh Cabdulaahi, Hob 256 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay markaasi ku fadhiso Nadiifo Aadan Xisaab. Kursiga sagaalaad, Hob 45 uu ku fadhiyo wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, 10, Hob 57 oo ku fadhiyo Axmed Cumar Islaaw, 11, Hob 143 oo ku fadhiyo Cali Sheekh Maxamed Nuur, 12, Hob 163 oo hadda ku fadhiyo Isaaq Maxamed Maxamuud Abow, 13, Hob 145 uu ku fadhiyo ama dhowrkii sano lasoo dhaafay uu ku fadhiyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabduuli Sheekh Ibraahim Mudey. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyay ee dhammaystira deegaan doorashada labaad, kaas oo qeyb ka ah heshiiskii doorashada ay Muqdisho ku gaareen golaha watashi qaran ee doorashooyinka.